Dhawaada saaxiibayaal, fiidiyogan waxaan kugula wadaagayaa qaab free ah aad 1xBet lacag uga sameyn kartid. Saa ujeedid, meeshan waxaa igu qoran free spins oo ah FS. Waxaa laysiiyey 100 tuurasho. Gamekan Emerald King Rainbow Road waxaan kusii doonaa 100 tuurasho oo free. Wax lacaga dhigamaysid, lacagta aad ka heshidna adigaa qaada doontid haddaad nasiib u leedahay waaye. Dabcan meeshaan lakiyaa laysku dhaafay. Sida loo qaataan kula wadaagi doonaa, shuruudahan kula wadaagi doonaa. Akoonkeyga wax ku jiro $843. Waxaan rabaa marka fiidiyogan inaan qayb yar ku darsado oo ah abaalmarintan shalay bixinaynay. Telegramkan waa ku sheegay saaxiibayaal, abaalmarintii still weli way noo socotaa, yaan la degdegin. Ilaa sideed qofood ilaa sagaal qofood aa ku guulay shalay oo min $10 ah. Dhammaanna waa sii doonaa. Haddaa imaqlaysid fiidiyogan, aad tahay real guuleystaha, guuleystaha saxda haddaa tahay, in ka badan 200 oo qofood oo soo hadasha. Dabcan guuleystaha saxda haddaa tahay, waxyaabaan ku weydii doonaa, waanan kusii doonaa lacagtaas. Markasta waa leedahay, iga degdegin brotherkey, markasta waa leedahay. Videogan laa garay, kanna ka faa'iideyso. Weliba isbuucyada soo socda waxaan isku dayi doonaa saddex ilaa afar ilaa shan jeer inaan isbuuci laba jeeroo kamid inaan code free soo dhigno oo ah gameska, hal jeeroo kamid lacag anagaan bixino. Meeqa iga haysaa? Kan lacagta nasiib waaye, kuwana nasiib waaye. Saddex nasiib inaan dhexda kuwa soo dhigo. Saddexdaas baraada haddaa wax ku weysid, adiga ku taallaa. Maxaan sameyn karaa? Okay, codekan freega dabcan isbuucii 7 maalin oo shaqay doonaa oo hadda maanta ka bilaabanayso. 7da maalin, maalinka ugu dambeysa lacagta lagu siin karaa, maalinka ugu horeysana waa lagu siin karaa. Markaa degdegin, koodka gasho, qaabkaa maraya mar haddaa hore u martay kaliya koodkan kusii doonaa. Okay, number one, maxaa lagaa baahan yahay? Horta appkan ka hadlayna waa applicationkan 1xBet. Haduu ku degsan yahay la soo deg, haduu ku degsanayn qaabka loola soo dego video dhammaystiran ka diyaariyay, qaybta playlistiga tag. Okay, markay la soo degtid, registration methodkan isticmaala. Haddaa akoon ku leedahay oo kugu samaysnayn free code 300 ama koodka freega 300 oo kugu samaysnayn, qaabkan u samayso akoonkaaga. Log out iska dheh ama la soo deg applicationka, danna sidaan ugu saari doonaa. Taaba qaybta ay ku qoran tahay registration oo ah waa isdiiwaan gelinaya. Taaba qaybta ay ku qoran tahay one click. Okay, qaybtan Soomaaliya dalka joogta saaro. Mar kasta dalka joogta, Kenya joogta, Uganda joogta, Soomaaliya joogta. Okay, anaga hadda Soomaaliya joognaa dhehena. Qaybtan currencyga lacagta dalka kuleeyahay saaro. Haddaa Kenya joogtid oo kaleeto, lacagta Kenyaatiga saaro. Okay, anaga hadda USD dollar isticmaalaynaa, maadaama uu dalku currency rasmi oo online uusan lahayn. USD dollar ka dhiga meeshaan haddaa Soomaaliya joogtid. Qaybtan bonuska, bonus for the sports ha ku saarnaato, waxba ha ka bedelin, sideeda ku aato. Qaybtan ima marka waa meesha ugu muhiimsan si aad u isticmaashid koodka free oo 100ka tuurasho ah. Free code 300 sida ay u qoranta u qoro, free code 300. Haddaa hal xaraf ka boodi, hadaa intaba lacag kama heli doontid. Free code 300 tick saar markaasi meeshan oo ah 18 sana ka weynay. Registration dheh. Taa inta badan dadkii hore iila jooga way fahansan yihiin. Videogan skip iska dheh, qaybta koodka kaliya tag, koodka hore u gasho. Okay, hadda wuxuu ku siiyey marka screenshot ka qaada. Hadda wuxuu ku siiyey ID, dabcan aan siiyo ID iyo password. Waa ID-ga passwordka rasmiga ku galeed. Qaybtan Face ID hadda u baahanta waa ku xiran kartaa. Ana hadda intaba un baahni, nextiyaan sii dooran doonaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan kula wadaago passwordkan qalqaldan. Ma ujeedaa? Waa iska bedeli kartaa. Ahina videogan kula wadaagi doonaa si passwordka loo bedelo. Next doono marka. Inta markaa samaysid, weli hawsha ma dhammaan, ha iga degdegin. Imow qaybtaas kore settingka, madax kor ku dhufo, enter details dheh. Qaybtan magacaaga koowaad gasho, Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Magaca labaad adi xogtaada gasho, magacayga labaad iyo koowaad iska daa. Save dhe markaasi meeshaani. Intaan kale waa ku darsan kartaa, yaa xogtan kale waa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Document ID-ga, nambarkaaga, waxaas waa ku darsan kartaa. Imow meeshaan markaasi usernameka, magac iyo nambar ku qoro. Tusaale Cabdiraxmaan aniga 71 magacaas isaga qortay. Okay, imow meeshan Gmailka. Marka iyana meelaha ugu muhiimsan waayo akoonkaaga securitykiisa laga fiirinayo. Gmail aadan hore ugu isticmaalin applicationkan ku xiro. Dabcan haddaa hore ugu isticmaasho, wuu kaa diidi doonaa. Gmail cusub ama Gmail aadan hore ugu isticmaalin intaba waan ku xiri kartaa. Let's see. Maxaa ujeedaa? Wuu iga ogolaaday. Codea kusoo diri doonaa Gmailka, lix number ama shan nambara. Koodkaas gasha, activate dhaho. Ana hadda akoonkan total ma isticmaalaya. Marka qaybtan phone numberka ama number aadan hore ugu isticmaala asigana markaas gasho. Ana hadda numberkan isaga baraweynaya. Link dhe markaasi, danna asigana codea kusoo dhici doonaa. Numberkaaga laftaada caadigu code kusoo dhici doonaa. Send code dheh haddaa rabtid Telegram u dirso, laakiin kan koowaada ku fiican haddaa lafta haysatidba. Activate dheh. Dhan hadda howsha waa kuu dhantahay. Okay, inta markaa samaysid, waxaa imaan doontaa marka qaybtan Slotska. Waxaa imaan doontaa qaybtaas geeska promo. Waxaa imaan doontaa qaybtan dhexe ee check and activate ku qoran tahay. Intaa waxaa gelinaysaa koodhkan aan ku tusinayo. Marka haddaa horena ula joogtay, already shaxda fahansan tahay, koodhkan kaliya isticmaal. Ma u baahnid inaad akoon ka guurtid, ma u baahnid inaad shan akoon, lix akoon samaystid. Qaybta imaw, paste ku dhibis koodhka, activate dheh, easy. Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Okay, meeshan waxaa lagu siiyaa dhaha akoonkaaga waxaa lagu soo shubay oo credit ah 100 tuurasho oo free oo ah gamekan Emerald King Rambo. Gamekan weligii ma arkeen, waa qiimeyn doonaa dabcan, review aan ku sameyn doonaa. Okay, intay activate garaynaya waqtiga qaadanaysa. Hadba qofka hadduu qadka ku the best yahay, hore kaga activate garaynaya, 1 daqiiq, 2 daqiiq ma ku qaadanayso. Hadduu qadka culus yahay, hal saac xataa mar qaar ku qaadanaya. Marka daa hala yaabin haddaa aragti inay kaasoo daahiyaan. Okay, tan waxaa uga faa'iidaysanaa marka team Telegram. Telegramka maalmahan way noo fadhidaa. Haddaad Telegramkeena ku jirin, boos wax badan aa ku dhaafay. In ka badan 10 Telegram aan leenahay oo kala duwan. Mid kamid haddaa ku jirtid, inaad dhammaan ku jirtid ka dhigantaa. Markaasi Telegramyadeena waxaa ku qoran Somali Sports 10. Qaybta qayb searching markaasi ku qor Somali Sports 10, kii kusoo baxo ku biir. Danna markaasi shaxyaalaan soo dhignaa, ka faa'iideyso. Xaloo kale fiiri, waa ka qabsanay. Maalmahan World Cupka way noo fadhidaa aan ku leeyahay. Fiiri, win after win, win after win, win after win. Xala xitaa gamekaana ka faa'iideynayna. Markay shaxda naga wareerto, gameaa u wareegsanaa. Weliba YouTube-kan focused kun soo dhaqa doonaa insha Allah gameska. Maalin kastana waxaan isku daya inaan one video soo geliyo YouTube-ka markaasi latisi. Marka imaw qaybtaani yahay wali activate garaysaa ujeedid oo meesha waxaa ugu qoran one available bonuses. Okay, ku dhufo, danna play ayaan leenahay. Waan qiimey doonaa gamekan. Ani 4F hore muu ciyaaran, gamekan waa igu cusub yahay. Waan qiimey doonaa. Soo noqdo, game the best ma yahay? Dabcan nasiibkaaga waaye. Mararka qaar anaad waxaa laga yaabaa video intaan duubay in la siiyo $20, $50, $40, laakiin haddii lagu siiyo $600, haddana lagu sii siiyo lacagta inaa la baxd. Marka ila joog ilaa video dhamaadkiisa si ay markaas u kala faa'iidaan. Qaybtan waxaa horaa yar buu sii doonaa inta aan 100-ka tuurasho ciyaaraha kuwaas video aan ugu dheeraan. War saaxiibayaal, $68.50 yaa ka helay. Weliba anoo yaaban oo $20 meelahaas marayo isdhahay inagu shirkadda hay tahay faqri ma isku bedeshay maalmaha, wax ma bixisay. Hal mar $40 laysii. Dabcanna video waa bobsiinaya, laakiin inay arkaysaan rajeynaya. Okay, meeshaan marka imaaw. Dabcan saan oo maalmahan kuu noqona, sidaan hadduu kuu noqdo, qaladka ay dhalinyaradu galaan rabaa inaan kula wadaaga. Laba qalad ay galaan. Number one, waxay sameeyeen horta sidaan uga leexdaan, waa qalad. Waxaa imaanaysaa meeshaan hoose, tag qaybtan hoose, activate dhaho. Okay, waa taabtay. Sidaana laga rabaa inay noqoto play, inay ku noqoto qaybtan koos, qaybtan kore inay ku noqoto all the games. Sidaana saxa, qaybtanna play. Haddii qaybtan kuusoo qaban waa caadi, laakiin mar kasto waxaa laga rabaa intaan horta sidaa inay ku noqoto $68 inay active ku noqoto oo daqiiqad kasta lagu siin karo. Sidaan haddii ku tahay, bro, waxaa 99% u jirtaa inaad guuleysatid. Okay, maxaa kaloo lagaga baahan yahay? Waxaa lagaa baahan inuu akoonkaagu dhaqdhaqaaq yeesho. Tusaale, in akoonkaaga lacag soo dhigtid, lacag kala baxdid. Sidoo kale qaybtan all games ku dhufo, gameskan at least aa ciyaartid meesha ku jiro, hal kamid aa ciyaartid, faa'iido aa ka samaysid. Waa muhiimada faa'iido inaad samaysid. Dabcan waa fahmaysaan oo malaynaa. Qofka wax haysta wax ugu daraa appkan ugu yaraan 0.5, xataa nus dollar xataa soo dhigo. Gameskan, all gameskan ciyaar, faa'iido un wax ka sameey haddaad nasiib u leedahay. Dabcan in ka badan 10,000 oo qofood aa isticmaalayso keliyana waxay abaalmarinaysaa shirkadda 40 qofood. 40-kaas qof haddaad nasiib u leedahay waa qadaynaysaa, any time aana lagu dhihi karaa weyn waa hesha lacagtaas. Marka akoonkaaga save garayso, meesha kugu jiro subax kasto fiifiiri, lacag soo dhigo akoonkaaga, lacag kala bax, lacag soo dhigo, ciyaar ciyaar, game ciyaar, akoon dhaqdhaqaaq leh wax siinaysaa. Guuleys saaxiibayaal, videogana meesha soo nooga egyahay. Inta haddaa soo gaartay, dabcan waxaan ku leeyahay videogan like karay, adiga wax kaama dhibayso, annagana wax weyn noo tahay. Insha Allah maalin kasta waxaan isku dayi doonaa hal video soo sameyno. Sidoo kalena koodkan freega ee hadda aan ku siiyey laba jeer isbuuc aan kasoo sameyno video ama laba jeer aan soo gelin. Dabcan shirkadda waa ka codsan haddii naga soo abalaa geliso, anagana waa soo geli doonaa, isbuucii laba jeer aan soo geli doonaa. Guuleysta meesha.